Kala iibsiga ciyaartoyda oo ay ka hartay maalmo ayaa ka haray, oo waxaan la soconnaa 31-ka bisha in suuqa uu xirmi doono. Sidaas daraaddeed kooxaha aad iyo aad ayay u dhaqaaqayaan oo ay rabaan si dhaqsaa in cayaartoy ay kusoo wada gataan. Manchester United waxay aad iyo aad ugu dhow inay la soo wareegaan Manuel Ugarte, kaasoo PSG u dheelo. Ilaa 50 milyan ayay rabaan inay kula soo wareegaan, waana cayaaryahan dhexda ka dheela, nambarka lixaad, aad iyo aad u fiican, inta badanna kubadaha soo dhacsada. Waa la soconnaa inuu cayaaryahan Latin American yahay oo awood leeyahay oo xoog ku dheelo, kubadahana uu soo dhacsado. Manchester Unitedna nambarka lixaad ayuu uga dheeli doonaa, oo waxay u badnaan doontaa asiga iyo in dhexda ay wada naqdaan, cayaaryahanka kale oo Kobbie Mainoo ay naqdaan, oo meeshaas Casemiro oo kaydka oo galo ama la gado. Laakiin ma u malaynayo Casemiro inay gedi karaan, oo mushaarkiisa ayaa aad iyo aad u badan. Erik ten Hagna wuxuu aad iyo aad u jecel yahay cayaaryahanada dhexda ka dheeli inuu ka dhiga laba cayaartoy oo wax raaci karto inuu ka dhiga ayuu aad iyo aad u jecel yahay. Waxayna u badnaa doontaa in uu soo aado Manchester United Manuel Ugarte. Waxay kale Manchester United loo maleeyaa in ay la soo wareegaan cayaaryahanka Sterling, taasoo dhici karto in Jadon Sancho uu aado dhankaas iyo Chelsea. Laakiin arrintaas waa arrin aad iyo aad aan u malay doono in aysan si sahlan suurtagal aysan ku ahayn waxyaalaha ciyaartoyda laysku bedesha ah. Sterlingna waxaan la soconnaa City inuu cayaari jiray, siduu ku imaalahay Man Unitedna labada koox waa la soconnaa colaada weyn oo ka dhexayso. Laakiin hadda Sterling koox un qaadata ayuu rabaa, waxaana qabaa hadduu Manchester United uu yimaado inuu ka mid noqon karo 11-ka kooxda Manchester United. Oo waxaan la soconnaa Manchester United ciyaaryahano fiican oo geesaha ka dheela ma haystaan, wiilka yaroo Amadu Diallo iyo cayaaryahanka Garnacho, oo labadaas cayaartooy aad u da'yar, iyo waxaa jooga Rashford. Rashford waxaan la soconnaa in cayaarihiisi ay hoos usii dhacayaan mar marka dambeyso, cayaarba cayaarta ka dambeyso uusan waxba wacdaraa soo dhigaynin. Dhinacaas uu ka dheelo bidixdana waa dhinaca uuba rababa in la keeno cayaaryahankan Sterling. Laakiin say ku suurtageli kartaa Sancho dhankaas inuu aado, oo Chelsea aad aad uga qaylinaysay mushaarka cayaartooyda inay dhimaan, oo waxaan la soconnaa Chelsea inaysan ogoleen cayaaryahan mushaar badan qaato, oo Sancho laftigiisa lacag 300,000 ayuu usbuuci ou qaataa. Marka waa arrin aad iyo aad u adag, laakiin waxaan isleeyahay labada kooxba inay rabaan labadan cayaartooy inay isdhaafsiiyaan. Hadday labadan cayaartooy ay isgudbiyaanna labada koox, waxaan qabaa Manchester United inay faa'iide ay qabaan, oo Sancho iyo markaan fiirino Sterling ayaa waxaan qabaa inuu tayo fiican yahay. Manchester Unitedna meeshaas inay faa'iido ku qabto. Waa cayaaryahan waayo araga oo Premier League ku guuleystay, geesahana ka dheelo. Waxaana qabaa cayaaryahanada hadda u joogo Manchester United inuu Sterling uu ka tayo fiican yahay ayaa aaminsanahay. Marka haddii ay keenaan, waxaan qabaa meeshaas in ay faa'iide ayaga ay qabaan. Dhanka kale, Chelsea lafs-ahaanteeda ay rabaan Sancho inay lasoo wareegaan. Waxay kale qarka u saarayeen Ivan Toney in ay keenaan, cayaaryahankaasoo Brentford raba inuu ka tago. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay mushaarka ayaa u malay doonaa in dhibaato ka dhici karta. Laakiin Chelsea cayaaryahanada ay keenayaan waxay rabaan ugu yaraan 60,000 ilaa 70,000 mushaar inay siiyaan iyo lacago guna ay ugu daraan. Ma ogola cayaaryahan lacag badan qaadanayo. Taasna waxaan la soconnaa cayaaryahankii Napoli u dheelayo Osimhen ayaga inay isku haystaan. Osimhen inuu rabo ilaa iyo 500,000 usbuuci inuu qaato. Taasna Chelsea lacag ay dhiibi karto ma aha oo ma rabto. Laakiin Chelsea waxay ku khasban tahay Osimhen iyo cayaaryahankan Ivan Toney mid kamida inay soo qaataan. Arsenal laftigeeda way ku jirtaa oo meesha indhaha ayay ku haysaa, inkastoo Arsenal aniga aan qabo inaan xagga nambarka sagaalaad ay wax dhibaata ayna ku qabin, oo xagga gooldhalinta in cayaaryahano badan oo wax u dhalay ay haystaan. Oo waxaan la soconnaa Thomas Partey oo nambarkii lixaad ka dheelayay cayaartii Villa inuu gool oo dhaliyey. Waa koox kubadaha abuurayso, qofka yimaadana oo gool dhalinaya. Marka culays xoog leh Arteta ma haysto. Haddii uusa arko cayaaryahan fiican oo nambarka sagaalaada, waxaan qabaa in uu soo qaada doono. Laakiin sida Chelsea oo kale ee aad iyo aad nambar sagaalaad ugu raadinayso, dhibkaasoo kale Arsenal ma haysto. Laakiin Chelsea waxaan qabaa inay aad iyo aad u raadinayaan nambarka sagaalaad. Ivan Toneyna waxaa dhici karto inuu dhankaas iyo Chelsea oo aado ama uu xataa soo aado Arsenal.
Oo maalmahan dhiman suuqa kala gadashada ciyaartooyda kooxaha dhan aad iyo aad ay u cararayaan, oo waxaan la soconnaa Arsenal laftigeeda ciyaaryahanka Nketiah inay rabeen Nottingham Forest inay ka gadaan. Lacagii waa ku heshiiyeen, laakiin waxaa lagu heshii waayey Nketiah oo mushaar ahaan 120,000 usbuucii qaato ayaa Nottingham Forest waxay ka codsatay mushaarka inuu dhimo, hase yeeshee wuu diiday. Taas ayaa waxay keentay in Crystal Palace iyo dhankaas uu aado, oo ma rabiyo inuu mushaarkiisa hoos u dhigo. Taas ayayna ku kala tageen Nottingham Forest iyo Nketiah. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Jesus oo ka dhaawacan iyo Nketiah lafsa-aantiisa ay rabaan inay gadaan. Arteta muxuu isku hadleynayaa? Yuu soo wadaa? Waxaa dhici karto in cayaartooy ay keenaan lafsa-aantooda, laakiin waxaan isleeyahay waxa aad iyo aad nambarka sagaalaad u rabo Chelsea. Chelsea inta badan cayaartooyda ay soo gadanayso waa cayaartooy dhalinyara oo geesaha ka dheela ayay keenayeen, laakiin hadda waxay u jeesteen cayaaryahan nambarka sagaalaada inay keenaan. Chelsea waxaan la soconnaa taariikh ahaan nambarka sagaalaad markay keenayeen inay keeni jireen cayaaryahan nambarka sagaalaada oo aad iyo aad u fiican, oo Didier Drogba inay keenaan, Diego Costa inay keenaan, Gianluca Vialli inay keenaan cayaaryahankii Torres oo Liverpool u cayaarayo, aad iyo aad gool dhalinta Liverpool ugu fiicnaa, laakiin Chelsea markuu yimid aan waxba dhalinin. Marka Chelsea taariikh ahaan nam cayaaryahano dhaliyaalo aad iyo aad u fiican taariikh ahaan ay keeni jireen. Marka hadda Ivan Toney may keeni doonaan mase Osimhen ayay keeni doonaan, Victor Osimhen ayay keeni doonaan? Taas waxaan ogaan doonaa maalmaha nagu soo socda oo suuqa uu xirmi doono. Laakiin Chelsea waxay ku khasban tahay in ay aad iyo aad u raadiso cayaaryahan nambarka sagaalaad ayay aad iyo aad ugu baahan tahay. Chelsea cayaartii dhaweyd ay la cayaareysay kooxdii Wolves wacdaray dhigto waa la soconnaa oo lix gool ayay dhaliyeen. Marka waxaa laga yaabaa inay taas laftigooda ay is aaminsiiyaan, Joao Felix ay keensadeen inay nambarka sagaalaad oo beena ay ka dheelsiiyaan, meeshaasna saas ay goolal ay ku dhadhaliyaan. Joao Felix waxaa xasuusanaa lixda gool markii uu gadaal ka yimid inuu gool dhaliyey, cayaaryahan kale Palmer inuu gool dhaliyey, Madueke saddex gool inuu dhaliyey. Marka laftigooda waxaa laga yaabaa nidaamka oo City iyo Arsenal ay ku dheelaan in Enzo Maresca oo nidaamkaas laftigiisa inuu dabaqaya dhici karto, oo cayaaryahanadan Ivan Toney iyo Victor Osimhen haddii lacaga badan la dhaho in uusan soo gada doonin. Laakiin waxaa kaloo jiro Liverpool oo ilaa hadda waxba soo gadanin. Waxaa loo maleeyaa Chiesa in ay keenaan cayaaryahankaas Talyaaniga oo weerarka, laakiin waxyaalaha ugu weyn waxaa la leeyahay waxay aad iyo aad u raadinayaan cayaaryahan dhexda ka dheel oo nambarkii lixaad ah, sababtoo Gravenberch nambarkii lixaad ma, Endo ayaa nambarka lixdaa ka dheelo. Haddii uu dhaawacmo ama shaqadiisa ay fiicnaa weyso, waxay u baahan cayaartoy ay ku bedelaan. Marka waa arrin la yaab leh Liverpool inay cayaaryahan weerar aadaan ayagoo raba cayaaryahan dhexda ka dheelo in ay soo gataan. Waxaa kaloo jiro Cancelo oo laftigiisa Chelsea dib ugu soo naqday, aan dhehe dib ugu soo naqday kooxda Manchester City, tababarkan la sameeya Pep Guardiola asi ahaana aysan isku ficnayn, dhankaas iyo Sacuudiga ayuu u socdaa, oo cayaaryahankaas waxay u badnaa doontaa inuu aado dhankaas iyo Sacuudiga.